إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa, waa dersigeennii 290 oo nooga bilaabanaya aayadda 63aad ee min suurati Alancaam. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: qul man yunajiikum min dulumaati albari waalbaxri tadcuunahu tadarucan wa khufya lain anjaana min haadihi lanakuunanna min ashaakiriin. Qul dhe nabiga subanow, man kumaa yunajiikum idinka badbaadinaa min dulumaati albari waalbaxri, badda iyo dhulka mugdiyaalkooda, tadcuunahu xaalo aad baryaydaanna idin badbaadinaa, tadarucan mutadarriciina xaalatiin kuwa isku dullaynaa oo khushuuciinna muujinaa, wa khufyatan mukhfiina xaalatiin kuwii qarsanaa, lain anjaanaa qaa'iliina xaalaad leedihiin, lain anjaanaa hadduuna badbaadiyo Allah min haadihi dulumaadan hadduu naga badbaadiyo, lanakuunanna waxaan ka mid noqonaynaa min ashaakiriina kuwa Ilaahay shukriya. Qul dhe nabiga subana, Allaahu Allah ayaa yunajiikum idin badbaadinaa minhaa min adulumaati mugdiyaalka idinka badbaadinaa, wa min kulli karbin muruge dhammaantiisna idinka badbaadinaa. Uma markuu idin badbaadiye ka gadaal antum idinka tushrikuuna ilaahaad u shariig yeelaysaan. Qul dhe nabiga subana, huwa Allah alqaadir waa midka awooda calaa an yabcatha inuu soo diro calaykum korkiinna cadaaban cadaab, cadaabkaasoo min fawqikum xaggiinna sare ka ahaaday, aw min taxti arjulikum ama lugihiinna hoostooda ka ahaaday, aw yalbisakum ilaah inuu idinku qaso isku kiin daro, aw yalbisakum ama Ilaahay inuu isku kiin qaso shiyacan xaala aatiin firqooyin, oo wayudiiqa uu dhadhansiiyo bacdakum gabalkiin ba'sa bacdin gabalka kale dhibkiisa. Undur fiiri kayfa sida nusarrifu aan u gedgedinayno al aayaati aayaadka, lacallahum yafqahuuna likay yafqahuu, dadku inay wax kasaan oo wax fahmaan darteed. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu addoommadiisa ugu abaal sheeganaa inuu asagu keligiis yahay midka dhibaatooyinka iyo murugyaalka dhulka ku qabsada ummadda ka badbaadiya, murugada iyo dhibaatada badda ku qabsatana ka badbaadiya. Taasna iska daa mu'miniintae xataa mushrikiintu ay qirnaayeen, oo xaaladdu markay adkaato oo badda ay tagaan, waxa weeyaan mushrikiintu xataa kuma shaki jirin in Allah keligiis uu yahay midka wax badbaadiya. Isagay keligiis calacalaha u taagan jireen, wax alla wixii kaloo alla qayrkiisa oo ay bari jireenna waa halmaami jireen. Wa idaa masakum adurru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaah. Marka badda dhexdeeda dhib idinku taabto, waxaa idinka lumo maskaxdiin iyo maankiinnaba ka maqnaada wax alla waxaad bari jirteen marka Allah laga soo reebo. Intii kale qalbigoodaba waa ka baxdaa, kuma shakiyaan markaas Allah keligiis inuu wax tari karo. Marka waana arrin qof kasta, qof haddee dhintay oo inta diinkiis dhintoo fitradiisu dhimatayoo caqligiisu baaba'ay ma ahane, xataa dadkii ahlu shirkiga ahaa wax ay fahmeen weeye. Waa dadkii ahlu shirkiga ee shirkiga ku dhashay ee ku soo koray, waa masale ay fahmeen. Taas marka qofka fahmi waaya qof dhintay inuu yahay ay tusaydaa. Qule nabiga subanow, man kumaa yunajiikum idin badbaadinaa min dulumaati albari waalbaxri, Badda iyo dhulka mugdiyaalkooda waxaa loola jeedaa shadaa'iduhaa, waxa weeyaan dhibaatooyinka, shidooyinka badda iyo dhulka yaa idinka badbaadinaa. Tadcuunahu xaalaad baryaydaanna idin badbaadinaa. Tadarucan mutadariciina xaalatiin ku isku dullaynayaad baryaydaan. Wa khufyatan mukhfiina xaalatiin kuwii qarinayana waad baryaydaan. Mutadaricantu waxa weeyaan waa khushuuca oo daahirkaa oo ay muujinayaan, khushuuca daahirkaa oo ay muujinayaan oo isjejebinayaan waxa weeyaan. Wa khufyatanna waa midka qalbiga oo ay qarsanayaan, midka qalbiga oo ay qarsanayaan. Lain anjaana qaa'iliina xaalaad leedihiin lain anjaana, Allah hadduu naga badbaadiyo, min haadihi ay min haadihi dulumaat, mugdiyaalkan iyo shidooyinkan hadduu naga badbaadiyo, lanakuunanna waxaan ka mid noqonaynaa min ashaakiriina, kuwa Ilaahay shukriyo keligiis caabuda ayaan ka mid noqonaynaa. Sidaasaad leedihin. Qulle nabiga suubanow adigu jawaab marka su'aashaan aad weydiido jawaab, maxaa yeelay waa kugu waafaqsan yihiin. Qul waxaa tira nabiga suubanow, allaahu allah aa yunajiikum idin badbaadinaa minhaa min dulumaati albari waalbaxri, shidooyinka badda iyo dhulkaba allah ayaa idinka badbaadinaa. Wa min kulli karbin, murugo dhammaanteedna isagaa idinka badbaadinaa, murugo kasta iyo tiiraanyo kasta. Uma markuu idin badbaadiyo ka gadaal, antum idinka tushrikuuna allah ayaad u shariig yeelaysaan. Markuu allah idin badbaadiyo oo aad waxayn cagaha dhulka soo dhigtaan oo badda ka soo baxdaan, isla markiiba shirki aad ku dhacayda. Noocaasayna ahaayeen. Badda dhexdeeda markay joogaan xaaladdu xumaato, dhammaan waa halmaamayaan wixii alla qayrkiisa ahaa. Fa idaa rakibuu fi lfulki dacaw allah mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Markuu allah badbaadiyo dhulka geeyo, haddaba waxaas ku soo degdegaa shirkiga inay ku laabtaan, shirkiga inay ku laabtaan. Marka waxa weeyaan waa wax iska daa qof diin leh, qofkii xataa oo waxa weeyaan aan islaamnimadaba taaban weligeed uu fahmi karo qaladnimadeeda. Cikrima ibnu Abijahl intuusan islaamin markii Maka la furtay raggii cararayuu ahaa. Maxaa yeelay raggii nabigu wuxuu ka mid ahaa sala allahu calay wasalam uu yidhi hala dilo. Marka wuu cararay, Yamanuu yimid, Yamanuu ka sii raacay doon isagoo u soo baxsanaya dhankan Xabasho inuu soo galo. Marka doontiiya badda dhexdeeda ku hallowday. Markaasay dadkii gaalada ahay saarnaa doonta waxay yidhaahdeen, markaanoo kale Allah cid aan ahayn waxba ma qaban karto, marka Allah ha la baryo, cid kale wax ma tarta markaanoo kale. Markaasuu yidhi baddan dhexdeeda kii wax iigu qaban waayey birrina wax ugama rabo. Ilaahayo waxaa ballan igu ah daad i badbaadidoon maanta doontaas ka badbaadoon baddaas dhexdeeda ka badbaado, inaan adiga keligaa ku caabudo, inta ordo Nabi Maxamed u tago gacantiisa aan gacanteeda saaron ballanna la galo. Ilaahu taasaa igu ballan. Baddii wax iigu tari waaye biriga ilaahyaalkooda ayagaaba u gargaaraba, ayagaa subka, iyagaa u qubeeya, ayagaa catarka mariya, iyagaa waardiyayo tuxsiga ka dhiciya. Marka biri markii la joogay anaaba ciidan u ahaa, haddii baddii iyo muruga markay timidna uusan wax gelin, marka wax uu galo waa culays ku saaran marka ee nacfi male. Halkaasuu baddii marka Ilaahay uga badbaadiyo inta orday uu nabiga gacanta u saaray sala allahu calay wasalam. Waa islaam. Kadibna saxaabi jaliil oo qiimo badan ayuu noqday. Soomaalida laftirkooda qubuuraha tuugta gobol ka miduhu waa dareemaan macnahaas, gabalna maba dareemayaan taas, ma dareemayaan, qaaraan dareemayn. Nin hadda joogo ganacsadaha wuxuu yidhi diyaarada nin isla raac. Markaasaa la diyaaraddu ma fiicna markay hawada maraya, ma fiicna markii la yidhi kursigii ugu dheganaa kii saarnaa intuu mayd yiqiin u yeeray, Sheekh Cali Maayo, Sheekhayo, Sheekh Murjaano, Sheekh Ooyaayo, wax alla intuu yiqiinay. Markaas waa ku dhegay, war Ilaahay ka cabso, war hanala rogi, war shirkigu waa uga dara bahasha, war shirkiga waa kusii qarxane, war hanala rogi. Markaasuu iga aamus mushrik iyo wuxuu leeyahay wahaabiyo baktiga uu leeyahay, iga tag wahaabi dhintaa tahay, awliyada Ilahay aan kaa tuur. Hadda waa hawada ka waran, moogta baddaaba roone, badda moogta haddii doonti kugula jabto dadka dabaasha yaqaan waxbay isku dayayaan, mid caag ku dhega iyo mid alwaax ku dhega iyo waxbayba isku dayaan badda. Laakiin hawadan haddaad ku qaraan maxaad isku dayi? Wax isku dayda male, xataa waa kasii daranta. Halkaasuu ka warran shirki ku samayna. Subxaana malik, bal qofkaas fogi yaa gobol ka mida, laakiin sixirkaas ma gaarinoo waa dareemaya. Oo nin kaloo jooga oo doonaan ku safarnay waqtigii oo 92-dii Markaasaan doontii markii badda la maraayay eber iska noqon. Markaasay badweynta lala aaday, tamatoorka hallaaba badweynta Cumaan agteeda. 8 maalmood aan waxaynu maraakiibtii waaweynaa xeebta xaggeeda u fiirayna oon annagu badweynta ka sii xigna oo iskala kaana heehaabe. Markaasa wuxuu yidhi shaahi ugu dambeeyey maanteeda markaan karsan maagnay balaq balaq inta tiriya daadiday intiina wax kalena sooma harin, 8deeniyaa ku soo hartay oon koob shaah lahayn. Marka waxaan idhi saaka xaalku waa adag yahay. Awlna rag is yaqaanoo isku murxay waxa ahaayeen Ilaahay waxa weeye bootin looguma tegi karee, waa in awliyada loo sii maraa iyo war Ilaahay toosaan u barinna. Raggii meelaha iskula rafaaday ahaayeen, ragga isla saaran. Markaasaan waxaan idhi niman yahow dhulka markaan joognay waa nagii isku rafaadnay, dood badan iyo muran badanaana dhex maray. Maanta halkaasaan joognay, xaalka yagana waa u jeedaa. Maanta khilaafna na anfici maayo, aan iswaafaqno, yaan baryayna, ma awliyadii yaan aadna xaggan marnaa, ma ilaahan toos u aadnaa. Waxaan rabaa wuxuu ihi khilaaf maanta nama bixiyee, meesha ay ka dhowdahay aan ku dhegno. Raggii waxa weye u doodi jiray waxa weye qubuuraha waxayna waniyo muranka naga daa, waniyo naga daa, Ilaahay aan barine, waxa weeyaan muranka kale naga daaye, rabbi aan barine. Hadda waa ishay jirnaye aan meel waniyo naga daa, maanta ma joogta arrintaa, kaftan ma joogtee, waa arrin dhabahe, ilaahaan baryaynaa aan wada barino. Waxaan idhi marka bal nin walbaaba sideedayada maru ducayna, inta kalena waa aamininayn, ilaa ma naqan qof alla wax ka aqbalaaye, xaalku waa nagu adagi. Haye bilow adugu nin maa bilaaba sideedayadii ilaahan ku dhaartu yidhi hal nin inuusan xataa ku laleeman allow nabiga fadligiisa wax nagu sii. Mid walba allo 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 uu leey. Haa, sideedii rag ku soo duqoobay weliba bahasha, hal nin inuusan ku laleeman xataa oo carabkiisa ku leexan, ilaahu nabiga fadligiisaan kugu wax kaaga rabna. Mid walba allo uu iska leeyahay. Soo ma marka dadka gabal saasay iyaguna u dareemayaan, waa ogi. Wallaan daqiiqada laga joogin diyaarad ordaydaa timid, waa helicopter, waa naga tag, waa soo laabatay, waa tagta, markab ordaaye keentay, markabkiiyaa meesha naga jiiday oo Cumaan nageey. Soo ma jeedo. Marka Ilaahay kugu filan, alaysa Allahu kaafin cabdi, ma ilaahan addoonkiisa ku filnayn? Maxaa jaranjaraha loogu sii mara? Yaa maxaa jaranjaraha loogu sii mara? Ma ilaahan addoonkiisa ku filnayn? Ilaahi weyne intuu nabi soo diray, bal fiiriya Qur-aanka kariimka min bidaayati ilaa nihaayati, axaadiista Nebi Maxamed sala allahu alay slam, hal mar nabi kasta dhibaataa qabsan jirtay, nabi kastaana Ilaahay u bari jiray. Hal nabi oo Ilaah uu yidhi ku soo tawasul nabi hebel ma jiro, ma la heli karo. Hal nabi oo Ilaah yidhi bal nabi hebel ku soo tawasul ma la helayo. Nabi walbaaba rabbi uu leeyay, rabbi. Marka xaa noo diidan dariiqa nabiyaalka, dariiqa nabiyaalka sidaasay ahay. Ilaahay qur-aankaas markuu ammaanayo awliyadiisa hal mid ku ammaani maa inuu alla qayrkiis baryi jiro. Awliyadiisa wuxuu Ilaahay ku ammaanaa inay asaga kaliya u tadarruci jireen oo isku dullay jireen. Awliyada Ilahay waa kuwaasa. Marka si aad Ilaahay weligiisa u noqoto, asaga isku dulle, keligiis isku dulle, ku dheg. Qulli nabiga suubanow, huwa Allah alqaadiru waa midka awooda calaa an yabcaa inuu soo diro calaykum korkiinna cadaaban cadaab, cadaabkaasoo min fawqikum xaggiinna sare ka ahaaday. Cadaab kor ka yimaada, sida dhagxaan cirka laga soo daadiyo, sida daad reer qoomu Nuux oo kale, ilaa biyo cirka ka yimid iyo kuwa dhulka ku yimidaa lagu halaagay. Nuuc rabu noqon kara cadaabka kore, laakiin waxa weyan inuu dhagxaan iyo rajmi yahay qowlka Ibnu Jariira doortay. Aw min taxti arjulikum, ama lugihiinna hoostooda ka ahaado oo dhulkaba laynila gooyaba idinka dhanba, khasfi dhulkaba Ilaahay inuu inala jaro, Ilaahay waa awoodaa. Aw yalbisakum, Ilaahay inuu isku kinqaso shiyacan kooxa xaale aad tihiin, oo Ilaahay idinkii kooxa kooxa idinka dhigo, oo wayudiiqa Ilaah uu dhadhansiiyo bacdakum gabalkiin ba'sa bacdin gabalka kale dhibaatadiisa, oo idinkii inta iskhilaaftaan oo kooxa kooxa kala noqotaan, koox walbaaba kooxda kale ay cadaabto, ay disho, gacanta ku disho, carabka ku disho, uurka ka disho, isku kacdaanoo idinkii muslimiinta iscuntaan. Intaba Ilahay waa awoodaa subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi Jaabir ibnu Cabdillaah radia allaahu tacaala canhu, markuu soo degay Ilaahay qowlkiisa qul huwa alqaadiru calaa an yabcaa calaykum cadaaban min fawqikum, markuu soo degay nabigu wuxuu yidhi acuudu biwajhika, Ilaahayo wejigaagaan magangala, cadaab inuu cirka ummaddan uga yimaado, Ilah wejigaagaan ka magangala, Ilahu cadaab cirkaa nooga keeni. Markii ay soo degtay ow min taxti arjulikum, ama cadaab Ilaahay inuu idinkaga keeno lugaha hoostooda, dhulka laynla jaro ama dhulku gariiro, nabigu sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi acuudu biwajhika, ilaah wejigaagaan magangala oo ka magangala ummadda in hoos cadaab looga keeno.
Markii Ilaah uu yidhi subxaanah oo yalbisakum shiyaca wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, Ilaahay inuu kooxo idinka dhigo oo Ilaahay idinka isku kiin cadaabo. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam haadaa ahwanu aw qaala haadaa aysar, kanaa ka fududuyo labada cadaab oo kale. Saddex cadaab wey: in cadaab inta cirka laga keeno ummadda la dhammeeyo, iyo in cadaab hoos laga keeno dhulka lala jaro, iyo inay iyagu kooxo iyo qabaa'il iyo firqooyin isku laayaan. Waa saddex cadaab oo Ilaahay ku goodiyey. Saddexda cadaab waxaa fudud marka midkan ayagu inay islaayaan. Moogta islaynta un waxbaa ka hara, ogaay iska dilaayaan, waxbaa un soo hara, laakiin cadaab cirka ka yimid waxba ka hari maayaan. Marka kanaa fudud uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Imaam Muslim saxiixiisa wuxuu ku wariyey min xadiidi Sacad bin Abi Waqaas, nabiga sala allahu calay wasalam laba ragco inta tukaday uu baryo aad u dheer Ilaahay baryey. Markaasaan weydiiyey oon idhiyo rasuulka allow bal ii sheeg baryahan aad Ilaahay barday, baryo aad u dheeray ahaayeen. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, waxaan Rabbigay weydiistay Ilaahay inuusan daad ku qarqin ummaddayda, biyo ama cirkaa ka yimaadeen ama dhulkaa ka yimaadeen, labada waa noqon kara. Ilaahay inuusan ku qarqin, Ilahay waa iga yeelay ballan, Ilaahay way ummaddaas inta daad cirka ka yimaada dhulka ka yimaada sida qoomno ku dhammaan mayaan. Markaasaan waxaan kaloo Rabbiga weydiistay Ilaahay abaar inuusan ku sallidin, sanad abaarahoo kale gaaroon waxba ka harin ummaddan oo muslimiintoo dhan dhammeeya, ayadana Rabbi waa iga aqbalayo. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam, waxaan weydiistay Rabbi inuusan isku dirin ayaga oysan koox koox iyo qabiil qabiil isku layn. Ilahay waa ii diiday nabigu sala allahu alay wasalam, waa ii diiday taas. Imaam Muslim saxiixiisa ku wariyey. Axmed Ibnu Xanbal wuxuu ku daray laba ragca nabigu tukaday, saddex arrimoodu Ilaahay ka tuur. Saddexdii noo sheeg. Markay nabigu wuxuu yidhi, waxaan Rabbi weydiistay cadow oo aan muslimiinta ahayn oo gaalaa Ilaahay inuusan muslimiinta ku sallidin, cadowgaas oo muslimiinta cirib gooyo soo afjara, Ilahay inuusan ku sallidin. Waa la isdilaa, laakiin afjarid muslimiinta la afjara ma dhacayo, weligeed dhicime. Ta labaadna waxaan Rabbi weydiistay uu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam, sanadyaal abaar ah oo aan waxba ka harin muslimiinta inaysan Ilaahay ku sallidin, taasna Rabbi waa iga aqbalay. Saddex, waxaan Rabbi ka baryay yidhi Ilahay inuusan isku dirin ayaga oo aysan ayagu islayna koox koox iyo dowlad dowlad iyo qabiil qabiil iyo isku layn. Taas Ilaahay waa ii diiday yidhi nabigu sala allah alay rabbi waa ii diiday. Oo nabigu wuxuu yidhi falaa yazaalu alharaju ilaa yowmi alqiyaama, dhammaanmaa dagaalka muslimiinta dhexdooda ilaa qiyaame laga gaaro ma dhammaanayo. Laba qabiil islayda, laba kooxoodoo kursi isku haysata islayda, laba urur islayda, waxa weeye wax unbaa isdilaya muslim ah, mana dhammaanayo ilaa qiyaamaha laga gaaro. Cuthmaan ibnu Cafaan markii la dilay waxaa ka sii horreeyey Cumar ibnu Khadaab oo salaada tujinayaa la dilay. Ninkaasoo Cumar, laakiin muslimiintu ma dilin Cumar, nin gaalaha dilay oo majuusiya, nin gaal ayaa dilay oo majuusi oo addoon ahaa ayaa salaada dhexdeeda ku dilay isagoo salaada subax dadka tujinaya. Nabiguna sala allahu calay slam wuxuu yidhi fitnada iyo ummadda muslimka Cumara u dhexeeya, Cumar haddii la dilo waa say u bilaabatay ilaa qiyaame laga gaaro, ma hakanayo. Sidiiaynu noqoto. Mar alle markii la dilay waxa weyan Cumar fitnada albaabkeedu ahaa ku aadan. Cuthmaan ibnu Cafaan oo khaliifkii raashidka ka dambeeyey muslimiin kuwa sheegan ayaa dilay. Cali bnu Abi Daalib oo khaliifkii raashidka ahana wax muslim sheegan ayaa dilay. Kadib haddii sidaasayba ahayd, kadib saasay maalin ha la nasto, maalma ha la nasto, laakiin hadba waa soo rogaa celini, waa imtixaan. Marka waana cadaab. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku yidhahdaa Majmuuc Alfataawaha, ummadda xooga Ilaahay gelshay hadday gaalada la dagaalamaan, Ilaahay quluubtoodana waa isku dumaa, dhexdoodana waa islaaxiya, ismana dilaan. Hadday iska daayaan gaalala dagaalanka iyo jihaadkana, Ilahay iyagu isku sallida. Maxay xooggii meel lagu bixiyu raba, kanu madaxa ka garaaca, kanu ridina, kanu caaya, kooxdan waxa shaqo kaleba uma taallaba, kooxdan shaqo kale uma taalla, koox xible inay ka takhalusaan intaas way juhdigeedo dhan. Kooxdan juhdi kale male, awooddoodana waxay iskugu geyneen koox xible adna ka takhallus. Kooxdan juhdi kaleba male, caqligooda iyo cilmigooda iyo cududooda koox xible ka takhallus bis, intaasay wadaayeen. Markay cadowga ku jeediyaan awooddoodu xaggay ku baxeen, dhexdooda islaaxu imaana, dhexdooda islaaxu imaana. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, undur bal fiiri nabiga subanow, qof walbow fiiri, kayfa sida nusarifu aan u gedgedinayno al aayaat aayaadka, lacallahum yafqahuuna, likay yafqahuu, si dadku wax u fahmaan. Bal tusaalayaalka aan bixinayno fiiriya qof walbow. Wakadaba waxaa beeniyey bihi qur'aanka qowmuka tolkaana nabiga subanow beeniyey, walxaal ayay beeniyeen huwa qur'aanku alxaqu xaq uu yahay. Qulle nabiga subanow, lastu aniga ma ihi biwakiilin ku loo tala saartay calaykum korkiinna, Likulli naba'in war kastana waxaa u sugnaaday mustaqarun waqti uu sugnaado. Wa sawfa mar dambaadna taclamuuna ogaa doontaan waxa aan idiin sheegayo goodiga Allah. Wa idaa ra'ayta haddaad aragto nabiga suubano alladiina dadka yakhuuduuna dabaalana fii aayaatina aayaadkeenna, fa acrid ka jeeso canhum dadkaas xataa yakhuuduu ilaa ay dabaashaan fii xadiisin hadal, hadalkaasoo kayrihi qur-aanka jeesjeeskiisa qayrkiis ah. Wa imaa yunsiyannaka hadduu ku halmaansiiyo ashaydaanu shaydaan, falaa taqcud ha fadhiisanin bacda dikraa xasuus ka gadaal maca alqowmi qoomka la jirkooda, qoomka addaalimiina daalimiinta ah. Wamaa cala aladiina kuwii korkooda ma ahaanin yattaquuna alla ka baqa min xisaabihim xisaabi alkhaa'idiin, kuwa qur-aanka dabaalana xisaabkooda xaalu ka mid yahay min shayin shayna ma ahaanin dadka muttaqiinta. Walaakin dikraa, walaakin calayhim muttaqiinta korkooda waxaa ahaaday dikraa waano ay waaniyaan kuwaas xunxun, lacallahum yattaquun likay yattaquu inay is-ilaaliyaan oo alla ka cabsadaan darteedna ay u waaniyaan. Wakadaba waxaa beeniyey bihi qur'aanka, bihida qur'aanka xaafidku u celiyey a'immo badan oo kale. Ibnu jariirna wuxuu u celiyaa bihi bimaa taquulu wa tukhbiru wa tuucidu, nabi maxamedow waxaad sheegaydo. Marka macnaha ibnu jariirkaana ballaaran oo marka la yidhahdaa wakadaba waxaa beeniyey bihi ay bimaa taquulu wa tukhbiru wa tuucidu min alwaciid, waxa aad sheegaydo cadaabkan waxa weeye waxaa soo gelaya waxa nabigu sheegayo axaadiistii iyo qur'aankii labadii isla soo gelaya. Marka waa sii ballaareen qur'aanka bilana waa asalkii waxyiga. Wakadaba waxaa beeniyey bihi qur'aanka qowmuka tolka, qoomkiisa nabiga waa Quraysh weeye. Kow ayagiyaa beeniyey, maxaa yeelay ayaga sida gaarka waxaa loogu sheegayaa ayaga nimcadu si gaarahay u taabayda. Nabiga la soo diray waa nabi yaqaanin runtiisii, dabeecaddiisii, ammaanadiisii. Luqada lagu soo dejiyana waa luqada iyagu ku hadlaayeen qur-aanka. Meesha qur-aanka lagu soo dejiyo risaalada ilaahay u doortay inay ku soo degtana waa beledkoodii. Marka waxaa la rabay dadka kuwa ugu horeeya ee rumeeya inay noqdaan qur-aanka, sidaas darteeda ayaga ugu fahmid badnaa dadka, ilaa luqadoodiiu ku soo degay, sababkuu ku soo degay dhex taagnaayeen, beledkoodiiu ku soo degay, nabi ka dhashaa lagu soo dejiyey. Waxaa la rabay dadka ugu horeeya inay noqdaan, laakiin maysan noqonin dadkii ugu collaytanka badnaa ee la collaytamay noqdeen. Nasiib darrada ku dhacday qaarka badankoodiia laga hadla, qaar u gargaaray waa jiraan. Wakadaba waxaa beeniyey bihi qur'aanka qowmuka tolkaagii, walxaalay beeniyeen huwa qur'aanku alxaqu xaquu yahay. Quldhe nabiga suubanow lastu aniga ma ihi biwakiilin ku loo tala saartay calaykum korkiinna. Waxaa tidhahda ogaada aniga wakiil idinkama ihi oo ilaahay iima soo xil saarin dadkaanu waanay xaqa rumeeyaan. Nabiga korkiisa ma ahaanin ila albalaaq. Xilka ilaahay soo saaray waxay tahay waxa weeyaan gaarsii dadka waxa laguu soo dhiibay. Yaa ayuha rasuulu balliq maa unsila ilayka min rabbik, gaarsii asaga intaas weeye korkiisa. Marka laakiin iimaanka inuu dadka geliyo quluubta ka geliyo aniga wakiilkama ihi dhahale, waana sidaas. Likulli naba'in war kastaba waxaa u sugnaaday mustaqarun waqti uu sugnaado. War kastoo la sheegayo dadka waxa weeyaan qur-aanka beni aakhira waa la cadaaba, dadka xaqa dida adduunka ciqaabaa ku dhaca. Wararkaasoo dhan mid walbaaba xilli uu dhacuu leeyay ilahay agtiisa. Marka haddii uu nabigu sheegay ma dhihi karaan gaaladu waayahay sheegtayo waa ku beenine maa yimaado cadaab. Cadaabku waqtiguu leeyay, wax walbaaba waqtigay leeyihi, waqtigoodiina ilaahay kasoo dedejima, kasoo dedejima. Likulli naba'in war kastaba mustaqarun waqti uu sugnaado ayaa u sugnaaday. Wa sawfa mar dambaadna taclamuuna ogaan doontaan. Maxay ogaanayaan? Bisixati maa ukhbirukum, waxa aan idiin sheegaya inuu sax yahay waad ogaan doontaan, oo waciidka Allah warkaas aan idiin sheegaya sixadiisa waad ogaan doontaan. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa idaa ra'ayta haddaad aragto alladiina dadka yakhuuduuna dabaalanaa fii aayaatina aayaadkeenna dadka iska dabaalanaa bitakdiibi walistihzaa. Dabaalashada waxaa loola jeedaa dadka ku jeesjeesaa, dadka beenina aayaadka ilahay inta la soo qaata laysaga rumayanaaho lagu cayaaraa, lagu jeesjeesaa, waxaasuu Maxamed yidhi, waxaasaa saas yidhi, qur-aanka sidaasaa lagu sheegay, waxaasaa la qaadan karaa, waa lagu jeesjeesaa qur-aankii. Haddaad marka aragto kuwa qur-aanka dabaalanayo, ku jeesjeesayo, qur-aanka caayayo, aflagaadaynayo, duraya oo nuqsaaminaya, fa acrid canhum, ka jeeso.
Ka jeeso. Markaa dadkaas qur-aanka ku jeesjeesaya waxa ugu horreeya waa kafarada aanba rumaysnaynba, way ku jeesjeesayaan. Waxaa ku jira munaafiqiinta oo iyaguna aan rumaysnayn xaqiiqa ahaan, markay keligood yihiin isdeexsadaan waa ku jeesjeesayaan, waa caayayaan. Waxaa soo gelaya dadka muslimiinta ah oo ayaga qur-aan ahaan u rumaysan laakiin mubtadicada oo fahamkoodu lumay oo qur'aankii ku fasiraya macnihiisii macno aan ahayn, dhigayana meesha alla dhigay meelaan ahayn ayaa soo gelaya. Saddexdaasaa isla soo gelayda. Marka kuwaas haddaad aragto fa acrid canhum, ka jeeso, xataa yaquuduu ilaa ay dhex galaan fii xadiisin hadal, hadalkaasoo hayrihi hayril istihzaa'i biaayaatiillaah, ilaahay aayaadkiisoo lagu jeesjeeso hadal aan ahayn ilaa ay dhex galaan ka jeeso. Marka taas waxa weeye waa amar cad oo Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala uu nabigiisa amray, mu'miniintuna nabigay taabic u yihiin oo ma'muuriin weeye ayagana. Oo waa maxay? Meel haddaad aragto qur-aanka Ilaahay lagu caayayo gaalaad, ila dadka muslimiinta qofku maruu gaal la kulmi kara, waxaa dhex mari kara ganacsi, waxaa dhex mari kara dana un adduun macaamila isku keeni kara, waxaa dhex mari kara usiya isku arki karaan. Daad aragto marka iyagoo qur-aanka iyo diinka islaamka la yasayo, waa xaaraan qadcan ah inaad dhex fadhiisataa, ma bannaana. Cara alle iyo cadaab alle inuu kuu soo degaa dhici karto, xaaraan wey. Waajib waxaa ku waa inaad fadhiga ka kacdo. Daad difaaci karta difaac, waar diinka iyaga wax ka sheegi, ha ku jeesjeesi, nooga leexo diinta iyada, adigu ma rumaysnide. Haddii aad celin karto munkarka suuli, daadaan awoodin xaaraan qadcan wey meesha inaad qalka laalaadido, dad la sii dhoolla caddaydan hadda iyagaadba ka mid soo ma jeedin, inaad ka istaagto. Munaafiqiin diinta alla sheegaya waxa weeyaan oo ku jeesjeesaya diinkan, sheegaya gacmaha dadka in laga guro, sheegaya dad waaweyn in la karbaasho, waxaas waqtigoodi waa la dhaafulay, waa kafara meel fadhida. Soo ma jeedid? Waxa weeye inaad ag fadhiisato xaaraan qadcana wey, ma bannaana inaad ag fadhido ayagoo Ilaahay diinkiisa ku jeesjeesaya, xaaraan qadcana wey, ma bannaana. Wakadaalika dadka ahlulbidaca ah ee qur-aanka ku fasiraya macnihii Ilaahi weynaa ugu talagalay uga qastay macno aan ahayn, xaaraan qadcana weeye qofku inuu la fadhiisto markay wax aqrinayaan. Walidaa sidaas daraaddeeda ma bannaana in qofku ka qayb galo oo uu tago majaalista ay wax ku akhriyaan ahlulbidaca. Waxaa aayadduna ayadoo aayaddan aayad ka faahfaahsan ay noogu imaan doontaa nuquusha Ibnu Jariir iyo qeyrkeedna aan ku soo naqli doonnaa haddii Ilaahay noo oggolaado noo fasaxo. Suuratu Nisaa aayadda 140: waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illaahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fii xadiisin gayrih. Weliba aayaddaas waxay caddayday haddaad ag fadhiisato xukunka aad qaadaydo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: innakum idan miluhum, haddaad la fadhiisataan ku xugunaatiin. Soo ma jeedin? Haddaad la fadhiisataan ku xugunaatiin. Qofka Ilaahay aayaadkiisa ku jeesjeesaya, beeninaya, taxriifinaya, dhigaya macnihiisa meesha alla dhigay meelaan ahayn, haddaad la fadhiisato ku xugunaato qofkaas. Innakum idan miluhum, ina Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiican. Ilahayna leey munaafiqiinta fiiri, dadka qur-aanka ku jeesjeesa waa munaafiqiinta iyo gaalada ee iimaan dhab ah qof rusuu ku jeesjeesa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay munaafiqiinta iyo gaaladana Ilaahay jahannamu iskugu keenaya dhammaantood. Marka waa qofka muuminka inuusan meelahaas ka qayb gelin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa imaa yunsiyannaka shaydaanu, shaydaan hadduu ku halmaansiiyo. Bal Ilaahay raxmaddiisa fiiri, Ilaahay fadligiisa, raxmaddiisa. Qofka banu aadamka waa iska daciif, waxaa dhici karta meel Ilaahay aayaadkiisa lagula jeesjeesa inuu fadhiisto, uuna halmaamo inay waajib tahay meesha in laga carara, inuu halmaamo. Haddow markuu soo xasuusto waa inuu carara. Bal fiiri Ilahay raxmaddiisa. La dhihi maayo haddaad halmaantay haddaad xasuusanta isku mid, la dhihi ma. Ilaahay waa arxam araaximiin. Markaad soo xasuusato in Ilaahay diiday in lala fadhiisato oo ay kugu soo dhacdo, ka carar markaas, ka carar. Wa imaa yunsiyannaka shaydaanu, shaydaan hadduu ku halmaansiiyo, falaa taqcud, ha fadhiisanin, bacda dikraa, xasuus ka gadaal, maca alqowmi, qoom la jirkooda, qoomka addaalimiina mushrikiinta, qoomkaas daalimiinta ah markaad soo xasuusato kadib ha ag fadhiisanin, ka carar, ka carar. Wamaa cala aladiina dadkii korkooda ma ahaanin yattaquuna Ilaahay ka baqaa min xisaabihim xisaabi alkhaa'idiina fii aayaati illaah, kuwa Ilaahay aayaadkiisa dabaalana xisaabkooda xaalu ka mid yahay, min shayin shayna.
Dadkaas aayaadka Ilaahay ku jeesjeesaya haddaadan la fadhiisanood ka cararto, waxa weeyaan wax dembiya adiga kaa soo gaari mayo, wax dembiya kaa soo gaari mayo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walaakin dikraa, walaakin calayhim cala almuttaqiina, muttaqiinta korkooda waxaa ahaado waajib ku ah dikraa, waani, inay waaniyaan. Ilaahay ka baqa, diinka ilahay ha ku jeesjeesinina, kalaamka Allah ha ku jeesjeesinina, inay waaniyaana waajib ku ah, taasaa dushooda saaran. Lacallahum yattaquuna, inay Ilaahay ka baqaan darteedna ay u waaniyaan, bal inay iska ilaaliyaan cadaabkan iyo xumaantan. Qaala tacala, ilaah wuxuu yidhi: wadar ka tag nabiga subanow alladiina kuwa ittakhaduu ka dhigtay diinahum diinkooda laciban cayaar wa lahwan wax lagu mashquuloo lagu daaho, oo waqarathum ay kadiday alxayaatu noloshii addunya ee dhoweed. Wadakir waani bihi qur'aanka ku waani an tubsala nafsun lianlaa tubsala nafsun, naf si aan loogu dhiibin halaag, bimaa kii sababtiisna aan halaag loogu dhiibin kasabad ay shaqaysatay nafsu, laysa lahaa xaala uusan nafta u sugnaanin min duunillaahi alla ka sokay xaaluu ahaaday weliyun gargaare walaa shafiicun ergeeye. Wa in tacdil hadday isfurato nafta kulla cadlin furasho dhammaanteed laa yuuqad laga qaadan maa minhaa nafta. Ulaa'ika kuwa Ilaahay diinkiisa ku cayaaraa alladiina waa kuwa ubsiluu halaagga loo dhiibay bimaa kii sababtiisana halaagga loogu dhiibay kasabuu ay shaqaysteen. Lahum waxaa u sugnaaday sharaabun cabitaan, cabitaankaasoo min xamiimin biyo kulul xaggood ka ahaaday, iyo wa cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun jirka xanuujiya, bimaa kaanuu yakfuruuna bisababi kufrihim, gaaloobidda ay gaaloobeen sababteedaana cadaabka ugu sugnaaday. Qaala tacala, ilaah wuxuu yidhi: wadar ka tag alladiina kuwa ittakhaduu ka dhigtay diinahum diinkooda laciban cayaar wa lahwan wax lagu mashquulo. Dadka diintoodii ka dhigay cayaar, jeesjees, aayaadkii alla ugu jeesjeesaa, saasaa qur-aanku sheegaya. Wallah arrintaas arrin adag wey, waqtigeedii waa laga soo gudbay. Waqti qarnigan hadda 20aad laguma soco karo, qarnigan 21aad laguma soco karaa laleeyahy, waa la yskaga cayaara qur-aanka, waa lagu jeesjeesaa. Qur-aankii Ilaahay u soo dejiyey in dadku ay qaataan si jiddiyo ah oo dhabnimo ah oo ay cadaab uga badbaadaan ayay iskaga jeesjeesayaan. Marka kuwaas iskaga tag, ka jeeso wey, iskaga tag. Alladiina kuwa ittakhaduu ka dhigtay diinahum diinkooda laciban cayaar iyo walahwan wax lagu mashquulo, oo waqaratum ay kadiday alxayaatu noloshii addunya ee dhoweed. Waxay uga tageen aakhiraday ku halmaameen adduunyaa kadiday, madaxnimay haystaan, maalay haystaan, waxaasay ku mashquuleen. Taasay marka waxay u arkeen inay tahay mustaqbal iyo raaxo, taasay ka cabsanayaan diinkaanu inay xoogaa ay isleeyihiin haddaad diintan raacdaan adduunyadan sidaan aad u haysataan raaxadan heli maydaan. Markaasay kala mashquuleen diin iyo ka fakeridiisba, awooddoodii waxay iskugu geeyeen adduunyo iyo inay ku raaxaystaan, taasaa mashquulido ay moodeen mustaqbal, markaasay diintii ka tageen. Wadakir waani nabiga suubanow bihi qur-aanka ku waani, qola kasta ka qur-aan ha ku cayaareen, gaalo kasta ha noqdeen, mar kasta in la waanina laga suuli maa. An tubsala, tubsala macnaheeda waxa weeye tuslama ila alhalaag. An tubsala lianlaa tubsala ey lianlaa tuslama ila alhalaag, in si aan halaag loogu dhiibin naf. An tubsala nafsun lianlaa tubsala nafsun, si aan naf halaag loogu dhiibin balwaani, bimaa kii sababtiisna aan halaag loogu dhiibin kasabad ay shaqaysatay nafta. Marka waxa weyn absala ay aslama ila alhalaaki weeye. Macaanida macnaha ugu raajaxsan waa macnahaas. Macaani kalena waa jiraan ahlucilmiga gobol ay ku fasireen, sida in lagu fasiro waxa weeyaan an tubsala ay an tufdaxa, si aan loo fadeexayn. Waxaa ka mid a waxyaalaha kale lagu fasiray an tuxbasa, inaan la xabisin oon jannada laga xabisin. Waxaa ka mid a an tu'khada, inaan la qaban, an tujaaza a ka mid a. Marka macaanidaas o dhan, laakiin macnahaas horaa ugu xoog badan. Bimaa kii sababtiisna aan halaag loogu dhibin kasabad ay shaqaysatay, laysa lahaa xaaluusan nafta u sugnaanin marka halaagga loo dhiibayo min duunillaahi alla ka sokay xaaluu ahaaday weliyun gargaare walaa shafiicun ergeeye. Wa in tacdil hadday isfurato naftu marka aakhira la tago istira cadaabkaanaan iska furaa, kulla cadlin furasho dhammaanteed, Ila adduunka waad aragto haddii lagu xirto oo cadow ku qabto waa laysgadaa, dhaqaalaa la baxshaa, laaluusha la baxshaa, waa laysoo furdaamiyaa. Hataa haddii xabsi lagu xukumo waxaa dhici karta inaad isgadto xabsigii. Marka laakiin haddii xabsiga uu noqdo xabsiga jahannama oo cadaabka alle lagugu xukmiyo, wax kasta oo aad bixido meeshaad wax bixino kama jirto. Laba qodobaa jirta. Kow, hal shilin ma haysatid, waa qaawanta waana cagcad, hal shilin ma haysatid. Ta labaadna, haddaad haylaheed cirka iyo dhulka oo buuxoo dahab ah lagama qaateen, lagama qaateen. Macnaheeda waxa weeyaan cadaab haddii lagugu xukumo waa sidii lagugu xukumay, wax ka bedelmaya male. Wa in tacdil hadday furato naftu kulla cadlin furasho dhammaanteed laa yuukhad minhaa laga qaadan maa. Ulaa'ika kuwaas ilaahay aayaadkiisa ku jeesjeesayo cayaarta ka dhigtay iyo lahwiga, alladiina waa kuwa ubsilu halaagga loo dhiibay, waa dadka halaagga lagu sallimo loo dhiibay, bimaa kii sababtiisa halaag loogu dhiibay kasabuu ay shaqaysteen. Lahum waxaa u sugnaaday sharaabun cabitaan, cabitaankaasoo min xamiimin biyo kulul xaggood ka ahaaday, iyo wa cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mulimun jirka xanuujiya, bimaa kaanuu yakfuruuna bisababi kufrihim, gaaloobidda ay gaaloobeen sababteed ayaana cadaab ugu sugnaaday. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi qulla nabiga suubanow an nadcuu ma waxaan caabudaynaa min duunillaahi alla ka sokay xaalu ahaaday maa shay laa yanfacunaa aan waxna tarayn haddaan caabudno, walaa yadurunaa aanna dhibayn haddaan cibaadadiisa ka tagno. Wa nuraddu ma waxaa naloo celinaa calaa acqaabinaa cirbaheennii iyo gaalnimadii hore, bacda id hadaana allaahu, allaah markuuna hanuuniyey ka gadaal, kaladii kii xaalan la mid nahay miyaa cirbaheenna naloo celinaa, istahwatu ay baadiyayday ashayaadiinu shaydaannada fil ardi dhulka korkiisana ay ku baadiyayday, xayraana xaalu yahay mid wareersanna ay baadiyayday, xayraankoo lahu u sugnaadeen asxaabun saaxiibbo, saaxiibbadaasoo yadcuunahu ugu yeerayaan ilaalhudaa hanuunka, i'tinaa saaxiibbadaasoo yaquuluuna lahu ku dhahayaan i'tinaa noo imow. Quldhe nabiga suubanaa inna hudallaah ilaahay hanuunkiisa huwa asaga alhudaa hanuun ah. Wa umirnaa waxaana nala amray linuslima inaan u hoggaansanno lirabbi alcaalamiina caalamyaalka rabbigood. Wa an aqiimuu ooga aa nala amray asalaata salaada ooga, wattaquuhu allaah ka baqa, wa huwa allah alladii waa midka ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydiin soo shirinaa. Wa huwa allah alladii waa midkii khalaqa abuuray alsamaawaati ciraryaalka iyo walarda dhulka bilxaqi xaqnimo xaalu ku dheehan yahay. Wa yowma yaquulu wadkur sheeg nabiga suubana yowma maalin yaquulu ilaah uu leeyahay kun ahaw fayakuunu wa ahaana. Qowluhu ilaahay qowlkiisu alxaqu waa mid sugan oo dhab ah, walow alla keligiisana almulku maamulku u sugnaaday. Yowma maalinuu u sugnaaday yunfaqu laafuufaa fi suuri buunka laafuufaa. Caalimulghayb huwa allah caalimulghaybi waxa maqan waa midka og iyo washahaadati waxa muuqda. Wa huwa allah alxakiimu waa allaha xikmadda badan alkhabiiru oo xog ogaalka ah. Mushrikiintii waxay gaalada mushrikiintii waxay mu'miniinta ku yidhaahdeen annaga jidkeenna soo raaca oo waxa weeyaan waddada Muxamed ka taga. Ilaahay markaasuu u laqimay mu'miniinta xujadoodii. Ilaah wuxuu uhi subxaana qulna nabiga suubanow an nadcuu ma waxaan caabudaynaa min duunillaahi allaah ka sokay maa shay shaygaasoo laa yanfacunaa aanna anfacayno waxna tarayn in cabadnaahu haddaan caabudno. Shay haddaan caabudno aan waxna tarayn, gargaar adduun, janno aakhiro, midna aanna tarayn. Walaa yadurunaa aanana dhibayn in taragnaa cibaadatahu haddaan cibaadadiisa ka tagnana aan cadaab keeni karin, ma waxaasaan caabudnaa. Wa nuraddu ma waxaa naloo celinaa calaa acqaabinaa cirbaheenni miyaa naloo celinaa. Cirbaheenni macnaha gaalnimadii miyaa naloo celinaa weeye, ma gaalnimadiyaa naloo celinaa bacda id hadaana allaahu allaah markuuna hanuuniyey ka gadaal kaladii kii xaalan la midnahay miyaa nala celinaa istahwatu ay duufsatoo baadiyeyday ashayaadiinu shayaadiinta fil ardi dhulka korkiisana ay ku baadiyeeyeen xayraana xaaluu yahay mid wareersan, xayraankaasoo lahu asxaabun saaxiibba u sugnaadeen, saaxiibbadaasoo yadcuunahu ugu yeerayaan ilalhudaa hanuunka. I'tinaa saaxiibbadaasoo yaquuluuna lahu ku dhahayaan i'tinaa noo imo. Waa maal Waxa weeyaan qofka Nebi Muxamed khilaafay sala allahu calayh wasalam ee shaydaanka raacay, qofkaasa Ilaahay maal u sameeyey. Wuxuu ka dhigan yahay dad oo safrayey, wadda ku socda, wadda dheer oo caday ku socdaan, waa jamaaco wada socota. Qofaa ka leexday, waa dayoobay, waa wareeray, qiblooyinkii iyo jihooyinkiiyaa iskaga darmay. Markaasaa dhankii loo socday maana dhanka kale u dhaqaaqay, hawdkuu qaaday. Markaasuu waxa weya shayaadiinta ayaa waxa weyan dab u shidaya, kaale waa kuwan saaxiilkaanaad waddadii ah, kaalay uu leey. Markaasuu ku sii socdaa. Dadkii uu la socday musaafirka waxay leeyihiin war waa lunsan tahay, halkaasna wax jira lama arkee, waddadii waa tani soo soco. Waa meel cidlaa, shaydaan dabkiisu ku sii socdaa. Hadduu marka saaxiibadiisa warkooda diido, wuxuu ku qasban yahay inuu dabka ku dhaco. Qofka marka Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam diiday, Nebi Maxamed dariiqa cadow dadka ugu yeeraya, jannuu dadka ugu yeeraya, waddada nabadgelyadu ugu yeeraya. Qofka diiday waa qof dayoobay, waa qof habaabay, waa qof dariiqa ka lumay, wuxuu u socdaana waa naar iyo jahannam, meel kale u socdo male. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi qulle nabiga subana inna hudallah, Ilaahay hanuunkiisa, huwa keligiisa alhudaa hanuun ah, hanuun kale ma jiro, dariiqaas Ilaahay jideeya hanuun xaqa ah. Wa umirnaa waxaana la amray linuslima inaan u hoggaansanno lirabbi alcaalamiina, caalamyaalka rabbigood. Waxaa kaloo nala amray wa an aqiimuu ooga asalaata, salaada ooga, wattaquuhu allaah ka baqa, wa huwa allah alladii waa ilaaha ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydiin soo shirina. Waa ilaaha hadhow laydin horgeynayo, marka asaga maanta ka baqa si aad hortiisa marka aad tagtaan aadnaan u fadeexoobin. Wa huwa allah alladii waa midka khalaqa abuuray asamaawaati ciraryaalka iyo walarda dhulka bilxaqi, xaqnimo xaaluu ku dheehan yahay. Xaq ayuu ku dheehan yahay. Macnaha waxaa loola jeedaa xaqa waxaa cirkiga dhulka ilaah u abuuray idhaaran lilxaq, Ilaahay muujin uu xaqa muujinayo. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ka dhigay ciraryaalka iyo dhulalyaalka aayad loo daliishado Ilaahay waxdaaniyadiisa, aayad loo daliishado lagu garto Allaha toddobadaa sama abuuray, toddobada dhul abuuray, wax shabbaha inaysan jirin, cid kaloo cibaado mudan aysan jirin, in lagu garto ah Ilaahay u taagay toddobada sama iyo toddobada dhul. Waa aaya. Marka bilxaqidu waa idhaaran lilxaq, in xaqa uu muujiyo ee Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala. Wa yowma yaquulu, wadkur sheeg nabiga subanow, yowma maalin yaquulu Ilaah uu ku leeyahay shay walba, Ilah wuxuu leeyahay kun ahaw, fa yakuunu waa ahaana. Qowluhu Ilaahay qowlkiisuna alxaqu waa shay sugan. Xaqa waxaa la yhahdaa ashayu haabit a la yhahdaa, shayga sugan. Qowlka alle waa dhab weeye, waa dhab. Waxaa loola jeedaa asidqu alwaaqicu laa maxaalata. Waa xaq, waxaa loola jeedaa asidqu alwaaqicu laa maxaala, waa run waana dhacayaa, shakina male. Sida Ilaahay u sheegay oo uu u yidhi ayay u dhacayda arrintu. Walow Ilaahay keligiisa almulku mulkigu u sugnaaday, keligiisa tasarufka iyo maamulka iskale. Yowma maalina mulkigu u sugnaaday yunfaqu la afuufa fi suuri buunka. Maalinka buunka la afuufiyo waa midka dambe addoommadu qabuuraha uga soo baxayaan, ee qubuuraha laga soo baxo, keligiisa mulkiga iskale. Qur-aanku marar badan ayuu sheegaa in Ilaahay maalinkaas mulkiga leeyahy. Waxaana la ogsoon yahay maanta laftirkeeda mulkiga Allaale, maantada laftirkeedu adduunka la joogo mulkiga Allaale. Haddana maalinkaas faatixada waxaa ku jirta iyo maaliki yowmiddiin, maaliki yowmiddiin, maalinta lays abaal marina Ilaah iskale. Maantana Alla isagaa leh. Maxaa maalinkaas loo si gaara loogu sheegayaa? Waxaa loogu sheegayaa maanta kuwa badanaa jiroo mulki sheeganaa, boqor hebel, melig hebel, boqor hebel, oo meele adduunkaa jooga oo aan xataa Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala aan ictiraafayn. Ilaaha weyn ee abuurtay, mulkiga abuuray, gacanta u gelshay, ku imtixaanay, aan u khuduucaynaa jira. Laakiin maalinkaas ma jiro qof keligiisa oo mulki sheegana, ma jiro. Allah keligiisa mulkiga iskale. Liman ilmulku lyowm uu Ilaah leeyahy. War yaa mulkiga iskale? Lilaahi alwaaxid alqahaar, Allaha keligiisa ee addoommada qasba. Alla saasuu ku jawaabaya. Marka maalinkaas wax mulki sheega kara ma jiraan. Marka Ilaahay baa mulkiga iskale. Caalimulghayb huwa Allah caalimulghayb, waxa addoommada ka maqan waa midka caalimka ku aho og, washahaadata waxa u muuqdana waa midka og. Wa huwa Allah alxakiimu, waa Allaha xikmadda badan ee shay walba meesha u manaasibkaa dhiga. Alkhabiiru waa Allaha xog ogaalka ee baatinka iyo qalbiga og.
Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wadkur sheeg nabiga subana id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu nabiyullaahi Ibraahiim liabiihi aabbihiis uu ku yidhi Aazara Aazar ah, atatakhidu ma waxaad ka dhigane asnaaman sanamyaal aalihatan ilaahyaal miyaad ka dhigane? Innii aniga araaka adiga waxaan kuu arkaa aabbow iyo wa qowmaka tolkaaga fii dalaalin baadi dhexdeed kuwa ku sugan, dalaalkaasoo mubiinin cad. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wakadaalika tusidaas aan nebi Ibraahim tusnay aabbihiis iyo tolkiis inay baadiyaysan yihiin, tusidaas oo kale aan nurii tusaynaa Ibraahiima nebi Ibraahim malakuuta asamaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulalyaalka mulkigooda. Waxaanu tusaynaa liyastadilla calaa waxdaaniyatina, inuu u deliishado waaxidnimadeeda, waaxidnimadeenna inuu u deliishado, iyo wayakuuna inuu ka mid noqdo min almuuqiniina kuwa wax yaqiiniya. Falamaa janna markuu madoobaaday calayhi Ibraahim korkiisa alleylu habeenkii, ra'aa nebi Ibraahim wuxuu arkay kowkaban xidig. Qaala wuxuu yidhi nebi Ibraahim haadaa rabbii, makanaa rabbigay ah. Falamaa afala markuu xidigii dhacay, qaala wuxuu yidhi laa uxibu ma jecli alaafiliina kuwa dhaca. Falamaa ra'a alqamara dayixii markuu arkay nabi Ibraahim baasiqan xaala uu yahay midkii soo baxaya, qaala nabi Ibraahim wuxuu yidhi haadaa rabbi, makanaa rabbigay ah. Falamaa afala markuu dayixii dhacay, qaala nabi Ibraahim wuxuu yidhi lain lam yahdinii hadduusan ii hanuunin rabbi rabbigay laakuunanna waxaan ka mid noqonaa min alqowmi qoomka addaalliina ee baadiyaysan. Falamaa ra'aa markuu nebi Ibraahim arkay ashamsa qorraxdii baasiqatan xaalo ay tahay midii soo baxayda, qaala nabi Ibraahim wuxuu yidhi haadaa kanu rabbii ma rabbigayba, haadaa kanaa akbaru ka weynan badan labadii hore. Falamaa afalad qorraxdii markay dhacday, qaala nabi Ibraahim wuxuu yidhi yaa qowmi tolkeeyo innii aniga berii'un beriyaan ka ahay mimaa waxa tushrikuuna alla aad wax la wadaajinaysaan. Innii aniga wajahtu waxaan ula qasday wejiya wejigayga liladii allihii fatara abuuris bilaabay asamaawaati ciraryaalka iyo walarda dhulka, xaniifan xaalaan ahay mid diinaha baatilka ah oo dhan ka leexday. Wamaa ana anuguna ka mid ma ihi min almushrikiina dadka ilaah wax la wadaajiya. Allah subxaana wa tacala halkaa wuxuu nooga warramay nabiyullaahi Ibraahim iyo qoomkiisii dood dheer oo dhex martay. Nabiyullaahi Ibraahim waa imaamulxunafaa, inta shirki ka fogaatay ee ka dambayday asaga imaamkoodii weeye, imaamkoodii weeye. Waa kii ilaahay dartiis ilaah keliya ha la caabudo markuu ka fuqi diiday tolkiis dab inta shideen dhexda uga rideen ee ilaah ka soo badbaadiyey. Waa kii ilaahi weynaa siduu amarkiisa u fulinaya markii la yidhi wiilkaaga gowrac inta soo qabtay birta dhegta u saaray ee rabbi ka furtay ee ka badbaadiyey. Amarka alle siduu u qaadanayo. Marka waxa weeyaan waa imaamulxunafaa. Ilaa wuxuu yidhi subxaana waid qaala Ibraahiimu, wadkur sheeg nabiga subana id waqti qaala Ibraahiimu nabiyullaahi Ibraahim uu ku yidhi liabiihi aabbihiis Aazara Aazar ah waa lagu bayaanay. Marka aayaddan waxay nasgaraynaydaa nabi Ibraahim aabbihiis magaciisii Aazara la dhihi jiray. Culammada taariikhdu waxay qoraan in la dhihi jiray Taarikh, Taarikh aad magacaasay qoraan, Aazar ma sheegan badanaa. Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi sida sawaabka magaciis waa inuu Aazar ahaa, maxay Allaaba sheegay, shaki yar male. Laakiin qowlkan culammada taariikhdu ay sheegaan waxaa dhici karta inuu laba magac lahaa, sida dad badanba laba magac u leeyihiin oo Aazar iyo Taarikh labadaba la dhihi jiray. Xaafid Ibnu Kasiirna macnahaasu ayiday. Marka Aazara la dhihi jiray. Wuxuu ku yidhi marka aabbihiis Aazar, atatakhidu ma waxaad ka dhiganaysaa asnaaman sanamyaal aalihatan ilaahyaal? Aabbihiis iyo tolkiis waxay caabudi jireen sanamyaal dhulka yaal iyo xidigaha labadaba. Labadiiba niqaashuu kala gala. Sanamyaalkiiuu ku bilaabay. Wuxuu yidhi ma sanamyaalkaasid ilaahyaal ka dhiganaydaan? Innii aniga araaka waxaan kuu arkaa aabbow, ra'aa oo cilmiye ah weeye oo qalbiyada tii ahayd weye. Laba mafcuulay qaadana, mafcuulkii koobaad araaka waa kaafta, kii labaadna waa fii dalaalin jaarmajuurka, mafcuulkii aaniga ah waa cilmiye haddii laga dhigo. Haddii laga dhigo basariyana fii dalaalin taxaala. Innii aniga araaka waxaan aabbow kuu arkaa iyo wa qowmaka tolkaaba fii dalaalin baadi dhexdeed kuwa ku sugan, dalaalka mubiinin cad. Aabba waa baadiyaysanta ku yidhi.
U fiirsada, waa Nebi Ibraahim. Ilaahii weynaa subxaana wa tacaala siduu Nebi Ibraahim u qiimeeyey u ammaanay, laba sifaad ku garan kartaa. Tan koobaad, bacdigiis markii asaga Ilaah oofsaday kadib Ilaah rasuul sooma dirin iyo nabi ilaa asaga carruurtiisuu ka dhigay. Nabi ka dambeeye ma jiro ilaa Nebi Ibraahim ku abtirsada sida Ilaahay u qiimeeyey. Tan labaad, Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calay wasalam oo afdalulbashar ah, Ilaahay wuxuu yidhi raac Nebi Ibraahim, anittabic millata Ibraahima xaniif, raac diinta Nebi Ibraahim. Qof Nebi Maxamed la yidhi Nebi Maxamed oo asaga ku dayo, waxaad garan kartaa wanaaggiisu meeshuu gaaray. Soo ma jeedin? Marka nabigii sidaas ahaa ee Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala khaliiluraxmaan Ilaah uu doortay, aabbihiis iyo tolkiisu inta dhex jaagu leeyahay baadiyaad ku jirtaan. Taas marka waxay ku tusaydaa dariiqa nabiyaalkae xaqa waxay tahay shayga xukunkiisa saxda in la sheego. Haddii dhakhtarkan waa khabiir feeruhu ku taqasusay aad u yaqaan, waxaa loo keenay qof tiibisha dilatay oo sanbabaha maalu fadhido, ta fiirfiiriyuu wuxuu yidhi qofkan saas uma darna, iska roon yahay, markaa feer barayara ku xumaaday, bal asbariinkaas xumad jabinta hala siiyo, ordaha gurigana ku hay. Ma la dhihi karaa qofkaas waxa weye waa naasix, waa dadaalay dhakhtarkaas, mise waa khaa'inaan dhihi karna? Waana ogaado, waa u arkay cudurka, khaa'in weeye la dhihi karaa soo maa? Ninka diinka sheegaya ee nabiyaalkii diinka Ilaahay ku soo dejiyey sheegaya, dariiqatul ambiyaa dadka ugu yeeraya, ee qofkiiyo shirki dhex fadhiyo, bidca dhex fadhido, yidhaahda bele ma qabo, ummadaanu ummad qayr dhammeeyey, saasna uma foga, waa dad ahlu sunno ah, xumaan iyo bele kama jirto, sonkoraa salka fadhida, waa bakeeri shaahoo sonkor salka fadhida, xoogaa lagu qasay rabaan, qofka yidhaahda qofkaasu xaqiiqo weeye inuusan dariiq nabi cagta saarin. Ummaddan waa khiyaam, ummaddan waa khiyaam. Maxaa la rabaa? Wax walba miisaankooda saxda in la saaro. Shirki meeshuu yaalla in la yidhaha shirki weeye, waa gaalnimo, waa dariiqii jahannama, waa in la yidhaahdo. Bidcada la yidhaha waa bidco, fisqiga la yidhaha waa faasiqnimo, saqiirada la yidhaha waa saqiiro, shayga mubaaxa la yidhaha waa mubaax, daacadana la yidhaha waa daaco. Shay walba meeshu Alla dhigay la dhigo, ummaddana aan la khiyaanin, Ilaahayna aan la khiyaanin, nabigana aan la khiyaanin. War qofkaa markaa u sheegto runta inuu kaa yeelo adiga Ilahay kuguma addoonsan, laakiin Ilaahay wuxuu kugu addoonsaday diinka siduu yahay inaad u sheegto. Tan kale waa xaqiiqo la ogaaday. Qofka markaad dhabnimada arrinta taabsiido, hadduusan xataa markaas qaadan, waxaa dhici karta dib inay uga soo maaxato. Yaa kelmad ka adeeg badan miyaa jirta? Fiiriya, waqtigii hore 40 sano ka hor, amase aduu 30 sano ka hor wey, 30 sano ka hor wey, nin shiiqoo hadda joogo ee ragga tawxiidka iyo sunnada ragga ugu caansan ka mid ah wuxuu yidhi kuwa inta ii yimaadaan oo Sheekh Nuur Cali Celo bay soo dhegaystaan, kaasay ila murmaan, war Ilaahay ka cabso, war Sheekh Cali Maayo wax kuma tari karo, war Axmed Ibnu Idriis wax kuma qaban karo, ilahay ka cabso, war naga taga awliya diid baa tiinaan ku nidhaahdo. Meeshaas Xamarweyne la isku yimaada, bacadlaha waa la sheekaystaa. Markii dambaan idin yidhi niman yahow dhegaysta, ii geeya ninka waxaan idiin soo sheegay, idinku ardaatiin igama dhaadhici kartaan. Waa i wadeen yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Follaaw ii geeyin oo xaadu cad tahay oo inta duqoobay gaboobay boqolkii ku dhow, tawxiidkaasna u eedaysan oo ummadda oo dhan la colaytamaya, meel fadhiyo geed hoostiis fadhiyon xataa wax la sheekaysaa ila qof walba uu leeyahay bidcoolihii sanka laga qabsanayo ee ii geeyin. Markaasina shiikh ninkaan wadnaa wuxuu leeyahay Sheekh Cali Maayo waa la tuugi karaa, waxna waa ku yaallaa, isagoo salaad tukaayo Sheekh Cali Maayo inta lugta saas yidhi, salaaddii markii laga baxaa la weydiiyo markii xaad lugta la taagayda aan nidhi, wuxuu yidhi doon ayaa kuwa ikhwaanka badda dhexdeeda kula liicday, markaasay Sheekh Cali Maayo yidhahdeen, markaasaan toosinay. Marka saasuu ku sheekayna waa kana. Shiiqii waa xanaaqay yidhi. Marka kelmadda uu yidhi kelmad ka adag ma jirto, kelmadda xaqa waa cajaa'ib. Awal miyaan idin yidhi mushrikiinta soo aruuriya ii keen aniga, sow kama adnaan reebi weyn ahlu qabuurkaa ayagoo ka laalaada naarta la iskula tuura ii keenina mar dambe yidhi. Intaasuu yidhi bis, kelimad iima sheegin. Aniga wuxuu yidhi xaadiyaa istaagtay, waxaan is yidhi warheedha berri ninkoo iska daba laalaada ama naarta lagu tuura. Waa fakeray, waa fakeray, halkaasa uga haray. Kelimadda dhabta qofka in loo sheega wax ka fiican male, hanuunka Allaaya ma garatay, ayagoon macnaheeda maahan in shiddada la adeegsado oo rifqigu waa xaq, bal rifqiga wanaaga mar walba, laakiin waxaan ula jeedaa xaqa la sheego. Kelmadda haddaad miisaankeeda siido qofka maalinay taabataa. Wuxuu yidhi kelmaddii iga hari weyday, waa tagaa dariiqan maraa baclahan socdaa, warheedha war Ilaahay ku xidhanaa lagu leeyahay.
War Ilaahay keligaa bari, awliya diid laguma dhihin, nabi diid laguma dhihin, nabiga jeclaa waa lagu leeyahay, awliyada jeclaa waa lagu leeyahay, laakiin war Ilaahay bari wey wax lagugu halay. War berri adoo ka laalaada ama Cabdulqaadir lagu soo taaga, yaa war niya arrintaanu qalbigii dhammaaya degdiday meeshaan ku haray oon idin yidhi awliyo awliye noqo, laakiin anugu Ilaahaan leeyahay. Haa, maanta kadib anugu Ilaahayaan barya, awliyada Ilaahay waa jecelahay, ma haysto wax ka sheegi ma, waa jecelahay, laakiin baryaa baryo iyo nadaraa anugu Ilaahayaan leeyahay. Halkaas uga haray. Marka war walaalayaal, dadka siday taha loogu sheega, gaalnimo looma qariyo dadka, loomana hadoodilo, wax la hadoodilana ka daran waa cudur dilay. Marka aabbihiisuu ku leeyahay tolkiis baadiyaad ku sugantihiin, ka warrama. Innii aniga araaka aabbow adiga waxaan ku arkaa iyo wa qowmaka tolkaaba fii dalaalin baadi dhexdeed inaad ku sugan.